Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Xogogaal oo toddobaadkana aynu kaga hadli doono howlgaladii dhowaan ay ka fuliyeen ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qeybo ka mid ah wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda Muqdisho, kaasoo hubka dhigisa ay kaga sameynayeen qaar ka mid ah hogaamiye kooxoodyadii Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir. Qodobkan ayuu ahaa mid dadka Soomaalida si weyn aragtiyo kala duwan ka kala baxsadeen, isla mar ahaantana si weyn looga hadlayay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah ee dhinacayga midigna fadhiya safiirka wareega ee Soomaaliya, Cabdirashiid Aadan Seyd. Kusoo dhawow ambassador ugu horeyn TV-ga Royal iyo barnaamijka Xogogaal.
Mahadsanid Maryam.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo howlgaladan ciidamada dowladda ay sameynayeen habeenadii ugu dambeeyey, mis leedahay waa howlgal loo baahnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay walaashay. Runtii howlgalladan dowladdu ay imika ciidamada ammaanka ee gaar ahaan magaalada Muqdisho ay wadaan, howlgallo badan ay ka wadeen magaalada caasimadda iyo dalka intiisa kaleba, laakiinse waxaa siyaado ku ahaa, sida adiguba sheegtay, in kadib kolkii dowladdu ay shidhay, kadib kolkii magaalada Muqdisho xasaradeedii ay degi weyday oo muddo dheer dagaallo iyo qalalaasa iyo hubkii la wato iyo dad la laynahayo iyo madaxdii dalka oo xaruntii lasoo ataagahayo, madaxtooyada ama baarlamanka amaba xildhibaanadii waddanka oo hay'adda u sarreysay qaranka oo iyagana la beegsanayo, taa iyada in cayb ay ku noqotay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, halkii Soomaaliya u ahayd xudunta, calaamadii Soomaaliya ay lahayd, in ay dhibaato intaa la eg ay ka bilaabato ama ka dhalato ama sii kordhaba, taasoo dadka Soomaalidu meelay joogaan daafaha caalamkuna ay aada uga xumaadeen. Dadka walaalaheena oo ama Afrikaanka oo noo soo gurmaday amaba beesha caalamka oo garab taagan dowladda Soomaaliyana ay la yaaban yihiin haddii caasimaddii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidaa wax uga socdaan, maxaa laga filayaa dalka intiisa kaleeto? Marka dowladdu waxay qaadatay go'aano cadcad, laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud, oo kolkii la doortayba isagoo ku baaqay nabadda, lixdii qodob ee tiirarka u ahaa dowladdan ay ku jirtay in nabadda la soo celiyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Marka nabaddu maadaama ay tahay miftaaxii ama furihii horumarka iyo degaanshaha iyo ilbaxnimada iyo dad walaala oo Soomaaliyeed oo dalkoodii maanta hanta kuna faana kuna isreexa, waxay noqotay inaan arrintaa 2 sano ka bacdi la dhayaldhalisan oo lagu dhaqaaqo tallaabooyin cadcad. Marka tallaabada tan iminka aad sheegtay ee dowladdu ay ku doonayso in ay bal meel kaleba iska daaya caasimaddii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho, Xamar, in la xasiliyo oo dadka hubka aadka u fara badan ee aanu aragnay ee lasoo qufay ee magaalada ku xabaalan laga soo saaray garaashyada iyo meelaha kale ee goobaha ee magaalada Muqdisho, in tallaabo laga qaado. Arrintaas waxay tahay tallaabo runtii dowladda Soomaaliya ay dhinaca toosan u qaaday, cid gaarana loola dan lahayn iyo deegaan gaara kola.
Waanu imaan doonaa deegaanka iyo cidda waanu imaan doonaa. Waxaad ka dhawaajisay in ammaan xumo ay jirto, xarumihii dowladda la weeraray, hore ayaa loo weeraray, madaxtooyada waa loo dhawaaday Shabaab, weeraradanna iyo amni darada Muqdisho ka socoto ururka Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalamay ee dowladda kasoo horjeeda ayaa intoodii badan wada sheegtay. Maxaa keenaya xilligan in dowladda dhowr sano kadib hadda inta ay go'aan sidaas oo kale inta ay qaadato, haddana dadka lagu qaadayo howlgalada lagu fuliyey? Waxaa ka mid ah xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Waxaynu ogsoonahay in xildhibaanadu ay xasaanad leeyihiin. Aaway sharcigii xasaanada ee baarlamaanku qofka xubinta ka ah ee xildhibaanku lahaa? Halkee buu aaday? Maxaase keenay xilligan in dowladdu howlgalo sidaas oo kaleeta ay fuliyaan?
Laba arrimood baanu kala saaraynaa.
Haye.
Waa mida dalka oo dhan hubku aad buu u yaallaa, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hubkana gacanta wuxuu ugu jiraa oo laga wada warqabaa kooxo kala duwan oo ay kamid yihiin kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho Wejiga ay leedahay maantay waxa u yeelay sidaas waxaa weeyaan hubkii faraha badnaa ee 24-tii sannadood yaalay ee dadka ku nool ay dhexdooda isu isticmaaleen, ama hogaamiyaal kooxeed ha ahaadeen ama ha ahaadeen hogaamiye diineed. Dowladihii lasoo dhisayna ilaa laga soo bilaabo dowladdii President Xasan Cabdiqaasim Xasan Salaad Xasan ee lagu soo doortay, lagu soo dhisay Jabuuti, ee walaalaheen Jamhuuriyadda Jabuuti ay qeybta xoogga leh, gaar ahaan President Ismaaciil Cumar Geelle uu ka qaatay.
Cabdiqaasim Salaad Xasan
Kolkii ay magaalada Muqdisho timidba, hubkaa faraha badan leh iyo kooxaha jiray waxay u diideen dowladdii xitaa inay tagto xaruntii dalka looga maamulahayay ee Villa Soomaaliya. 4 sana halkaasay kaga dhammaatay. Dowladdaasuna markay aragtay xaaladda cakiran, tallaabo ay qaaday oo ay ama hubka kaga dhigi karto amaba waxay noqotay hubka ha la dhigo ama ha la islaayo. Marka waxay waqtigii kaga dhammaaday 4-taa sannadood ayagoo waxba qaban.
Waa gartay.
Sidaas si lamid ah dowladdii kale ee madaxweynaha uu ka ahaa, Allahu naxariista, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ee Kenya lagu soo dhisay, ee Jowhar tagtay, ee Baydhabo timid, markay 2007-dii ay caga dhigatay Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dowladdii madaxda ka ahaa Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi go'aan sida Ra-iisul Wasaare Cabdiweli haatan u qaatay ayay qaateen, oo ah in hubka bal magaalada tan yaalla la dhigo, iyagoo markaa la tashanayay qaybihii kala duwanaa ee bulshada, gaar ahaan siyaasiyiin hore oo ka mid ahaa Cali Mahdi Maxamed, President Cabdiqaasim. Kolkii laisu yimid oo la tashaday, waxaa la arkay halista ka imaan karta hubka oo laska dhigo. Waa 2007-dii.
Waa gartay.
Taa waxay markaa soo farageliyey madaxweynihii markaas jiray oo Cabdullaahi Yuusuf oo Baydhabo markaa kasoo guuro Muqdisho yimid.
Muqdisho yimid.
Waxa uu go'aan ku qaatay oo dowladdii Cali Geedi iyo kabinetkiisii ay kula taliyeen in hubka si nabadgelyaa dadka looga aruuriyo, laakiin tallaabo dowladdu qaado aan la qaadin, isagoo markaa ka baqayay in uu ka yimaado kalaash.
Isku dhacyo sida haddaba dhacday.
Ha, taa markaa waxaa dhacday markii tallaabada la qaadi waayey, bilcagsi waxaa dhacay tallaabadii dowladdu ay gadaal uga noqotay arrintaa in ay keentay dadkii hubka haystay inay arkeen inay tahay tallaabo daciifnimo ah, oo markaa villadii iyo madaxtooyadii iyo magaaladii Muqdisho baa dagaalkii weynaa aad maqashay 2070, 2007-dii dhacay uu bilaabmay. Markaasna farihii arrinta ay ka baxday. Waan ogsoonahay dowladda haatan madaxda uu ka yahay President Xasan Sheekh Maxamuud oo labada sano hadda u buuxsantay iyo ra-iisul wasaaraha haatan jira, Mudane Cabdiweli, labaduba iyo golaha kabineetkuba way ka hadlayeen arrimahan kolkii ay soo kordheen weerarada lagu hayo xaruntii dalka looga talin jiray ee Villa Soomaaliya, goobihii kale ee dowladda, yacni ammaan darrada meeshan seebaan yaallaa baa layidhi. Marka tilaabo lagu hubinayo dadka magaalada Muqdisho in loo raaxeeyo oo marka ay noqdaan dad nabad haysta oo horumarka dowladdu dhinac u badan ka samaysay la xaqiijiyo in horumarkaas sii jiro, waxaa la qaatay go'aanka ah hubka aan gacanta sharciga ku jirin in la aruuriyo. Dad badan badan baa hubkoodii iyagu si tartiiba u dhiibay, laakiin waxaa jirta hubkii weli gacanta ku jiraa dad hogaamiyaal ah, dad baayac mushtari ah, kooxihii nabadiidka ahaa, dowladdii iyaduna hubaysan. Dee magaaladii caasimadda u ahayd dalka Soomaaliya ee muraayadda u ahayd ee la jeclaa in lagu soo hiigsado sidaa kuma jiri kardho. Marka tallaabada cusub oo guddida ammaanka qaranka iyo wasaaradda amniga qaranku ay imika bilaabeen iyo maamulka magaalada Muqdisho waxay tahay tallaabo si tartiiba loo baahan yahay in hubkana lagu aruuriyo, dadkana la weydiiyo in hubka soo xareeyaan, si dugsiyada, si shaqaalaha dowladda, si magaaladu u noqoto sidii ay ahaan jirtay xorriyadda iyo nabadgelyada iyo ilbaxnimada u lahayd.
Waan gartay, waan gartay. Waa ku gartay.
Marka arrintaa ka hadlaysid oo tartiibta oo aad u muujisay ee ah xildhibaanada, bilmisalan baa waxaad sheegtay dowladda qaranka Soomaaliya ka tirsan in ay leeyihiin xasaanad oo
In loo galay. Oo weliba habeen la weeraray.
Marka arrimahaa sida u dhaceen waa arrimo dowladdu ay hadda investigation ku hayso. Waajibna waxaa ah xildhibaanka laftigiisa, maadaama isagu yahay ninka dowladda ama gabadha dowladda iyadu kuwa dhalayba ee iyagu ah calaamadii iyo muraayadii dalka, Waajib aan saarnayn ninka hogaamiye kooxeedka ama kooxaha hubka qarsanaya ayaa saaran. Marka in ay iyagu nabadgelyadooda iyaguna ilaaliyaan, dowladdana ay la shaqeeyaan, ay ka tirsan yihiin, waa wax meesha ku jira. Marka waxna waxaa weeyaan kaysas sidaasoo kale u dhacay oo haddii ay khalad uu dhacay iyo hadduu sax u dhacay u baahan dowladdu inay markaa ay caddayso ama waaxda ammaanka qaranka. Waxaana ogsoonahay durbaba aan maqlay madaxda u hadasha ammaanka qaranka ama afhayeenadoodu inay ka bixiyeen hubka faraha badan leh intaa la eg ee hubka waxgumaada ah oo aan ahayn oo keliya qori Laisku ilaaliye, madaafiic leh rasaasta waxgumaada.
La isku ilaaliyo.
Magaalada Muqdisho keliya hubka yaalla wuxuu qarxin karaa oo dhan Soomaaliya oo dhan. Marka dadka magaalada Muqdisho ee shacabka leh, ee aqoonta leh, ee odayaasha leh, waxaa la rabaa inay la garab galaan dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho joogta iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed in magaaladan ay noqoto magaalo xasiloon, si markaas tallaababa tallaababa la qaadaa baa layihi, tallaabo ku xigtee loo gaaro deegaanada kale oo Jowhar, Beledweyne, Buulo Burde, Dhuusamareeb, Puntland, Soomaaliya oo dhan in markaa laga shaqeeyo in ama maamulada ka jirana la dhiirigeliyo sidaasi la eg, waayo hubkii ay qarsadaan ama haystaan waa hub u geysan kara dhibaato xoog leh.
Cabdirashiid, waan ku gartay. Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan.
Arrintanuna waa arrin aad u culus oo ka taagan dalka Soomaaliya ee hubka ku hayo.
Waan ku gartay. Horta hubka aan ku weydiiyey su-aashan, horta hubka inuu dhibaato leeyahay, xilligana Soomaaliya inay u baahan tahay in qof waliba uu hub haysto inuu dhigo, horta waa arrin muhiima. Qof diidaya inuu jiro ma filayo inay Soomaaliya ay ku jirto. Laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay qaabka ay dowladda u martay ma tahay qaab dowladeysan amase sharciyeysan mise fikir saani ah inuu yahay, ma kula tahay adiga?
Waddanka Soomaaliya waxaan ogsoonahay dowlad la aqoonsan yahay oo wakiilka ah dadka Soomaaliyeed inay fadhido magaalada Muqdisho, iyadana xil loo doortay 4-taa sannadood. Waajibaadka marka iyaga hor yaalla waajibaad u baahan maaha in ay labalabayso, waa inay fulisaa. Maxaa ka mid ah ammaanka soo celintiisa? Waxaa ka mid ah tallaabooyinka ammaanka lagu soo celinayo hubka sharci darrada ee xabaalan ee lasoo qufayo in goobahooda loogu tago, ama Muqdisho ha ahaato ama gobollada kale ha ahaato. Waana arrin waajiba, waayo hubkaas wuxuu noqday oo noqday kii naafeeyey, lug dheerna ku yeeshay nabadgelyada dalka Soomaaliya in dowladba shaqayso. Haddii dadkii oo dhan dalka uu hubaysan yahay, dadku waa inay u kala baxaan shacab la xukumayo oo iyaga rabitaankooda wax lagu xukumayo iyo dowlad u adeegaysa dadkii oo markaa fulinaysa rabitaankii shacabka. Marka tallaabada dowladdu hadda ay golihii wasiiradu ay go'aan ku qaateen, madaxweynaha jamhuuriyadduna arrintaa la ogyahay iyo madaxdii kale ee qaranka oo baarlamaanku ka mid yahay, waa tallaabo aan labalabayn karin oo aan la weydiinayn qof hubka qarsa, hubka laga soo qufayo godadka. Dee hub loogu talagalay maaha loogu talagalay ya.
Dowladdii ma weydiis may Cabdirashiid, meesha waxa yaala waxay tahay dowladdu iyada qudheeda ma weydiisay dadka hubka haysta iyada ay taqaano, hogaamiye kooxeed leh oo xildhibaan leh oo guddoomiye degmo leh oo guddoomiye degmo hore leh, inta ay weydiisay hubkii soo wareejiya maysan oran. Waxa ay qaaday duulaan weerar weliba habeen ah. Way garan weyday inay dadka ay la hadasho, ay la macaamiisho si hubka loo soo wareejiyo.
Taas waxaan ka oranayaa in yaroo dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka jidha muddo dheer ayay waxay lahayd nabadgelyada waa in la hubiyaa, nabadgelyada waa in la raadshaa.
Ha.
Tallaabooyin lagu weerarahayo ama lagu dadka nabadiidka ayaa gaar ahaan magaalada Muqdisho ka socday. Dadka Soomaalida yar iyo weyn, dadka aqoonta leh, dadka baacmushtariga leh, dadka hogaamiye kooxeedii hore u ahaa, kulli waa la socdaan dowladdu inay wadato barnaamij ay magaalada ku xasilinayso. Barnaamijka magaalada lagu xasilinayo ayaa waxaa ka mid ah hubka sharci darrada in dowladda lagu wareejiyo. Marka dowladdu haddii adigoo hub haysta oo aan diyaar u ahaynba hubkaaga inaad bixisid ay kuu soo sheegto, maxaad samaynaysaa adigu? Waxaad samaynaysaa soo maaha hubkii inaad qaadatid ama meel kale ku qaraysid. Dowladdu waxay muddo dheer ay u sheegtay shacabka magaalada Muqdisho inay qayb ka noqdaan nabadgelyada magaalada Muqdisho.
Su-aal baan ka qabaa arrinkaasi.
Markaasaa waxaa la yidhi dowladdii, shacabkii magaalada Muqdisho waxay sameeyeen dowladdii ayay u ribood garaynayaan ama warka u tabinayaan, leeyihiin hubka halkaasi ku jira.
Ninkaasaa nabadiid ah, gabadhaasaa nabadiid ah. Marka dowlad shacabkii magaalada Muqdisho ayaa bilaabay.
Waxaad leedahay ma qabtid ah in lala macaamilo ama la weydiiyo inay hubka soo wareejiyaan. Jawaabtaada waa sidaas, soo maaha?
Sidaas oo kaliya ma aha.
Hay.
Waxa weeyaan, haddii dowladdu soo saadhay war oo ay leedahay nabadgelyadii dalka waa in la xasiliyaa, dadkuna dowladda gacan siiyaa, qofka Soomaaliyeed ee aan u baahnayn qoray isku ilaaliyo, waayo hubka hadda la qabtay maa hub lasku ilaalinayo, waa hub madaafiic leh. Maalin walbana hub baa lasku xixiraa, waxaa lagu qarxiyaa xafiis dowladeed ama madaxtooyada ama golihii maxkamadda ama wufuud socda bam loo dhigaa, meelo hodheelaa la weerarhayaa.
Dowladdu ma waxay leedahay dowladdu ma waxay leedahay Ikaada, Cabdirashiid.
Hubka intaa tira la eg ee aan dalka Soomaaliya kusoo aruurahayay ilaa iyo 60kii markaan xorriyada qaadanay ee godadka ku jira, ee dadku ma waxay u haystaan dagaal dambe ayay marka labaad u tabaabushaysanayaan?
May.
Maya weya. Nabadgelyada maanta magaalada Muqdisho ka iftay iyo dalka intiisa kaleba, waxaa la rabaa dadku inay hubiyaan in ay dowladda gacan siiyaan, dowladdana weydiiyaan nabadgelyadooda inay sugto. Marka
Dowladdu ma sugi kartaa nabadgelyo? Aan kusoo laabta Cabdirashiid, su-aal badan baa ka qaba. Daawada ayaa qadka telefoonka inoogu jiro oo in badan meesha ku raagay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa raalli ahaa walaal, in badan baan meesha kugu raajinay. Soo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhamaa walaasha.
Maxay kula tahay fikirkaagii qodobkan ku aadan hubka dhigista dowladda ay ku sameyneyso magaalada Muqdisho?
Walaalay, ra'yigayga hadda horta waan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa mas-uulka meesha fadhiyay, adiga kintiina waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay walaashay.
Waxaan rabaa ra'yigayga micnaha haddaan dhiibo, horta waa wax wanaagsan hubka in la aruuriyo, aadaan usoo dhaweyneynaa annaga shacabka Soomaalida haddaan naha, waana nala fiican tahay nabadii, aadaan usoo dhaweyneynaa.
Si wanaagsan.
Laakiin micnaha in habeen 9 10 saac habeenimo in la weeraro guri dad oo iyadana loo sheegin dadka waa ka xunnahay, oo ilmo iyo muxuu ahay iyo dad badan intii dhimatay shalay aaday aadaan ugu xunnahay awal oo dadkii meesha ku baaba'ay shalay.
Si wanaagsan, waa mahadsan tahay walaal, aada u mahadsan tahay. Waan filaya in haye, sorry, waa ka xumahay inuu ka go-a.
Gabadhu hadalkeedu.
Daawado kaleeta ayaa qadka ku jira ee Sayid. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawow.
Waa ku dhawaala, waa mahadsan tahay.
Haye, fikirkaaga ku aadan adigoo magacaaga inoo sheegaya.
Magacayga Maxamed Khadar la yidhahdaa.
Qadaroo, kusoo dhawow fikirkaaga iyo su-aal waxaad haysid.
Macnaha su-aal iyo fikir labadaba. Midda koowaad, waxaan is leeyahay xilligii hore oo dowladda Allah naxariista Cabdullaahi Yuusuf, hubka dadku ay haysteen iyo hadda farqi weyn inuu udhexeeyo, sababtoo ah ama siyaasad ahaan ama fikir ahaan dadka markaas wax kale ay aaminsanayeen, laakiin absolutely hadda dadku waxay u bislaadeen dhibaatadii ay ka daaleen oo shaatiyadii qofba shaati sidii maalinba mar loogu qaadanayay. Ama midda kale, waxaan is leeyahay hawsha hadda la wado waa mid loo baahan yahay, waxaase garab socota dadka hubka laga qaaday laftirkooda waa dad iyaga laftirkooda dad ay target u yihiin, in iyaga laftirkooda la ammaankooda la ballan qaado waa muhiim. Laakiin absolutely sida kale waxa waaye dowladda wixii huba inuu gacanteeda galo ayaa loo baahan yahay, sida aan is leeyahay, oo waxba la siyaasadayno oon la dhihin siyaasadaa ka dambaysa iyo dadka maxaa hubka looga qaadaa. Laba madaxweyne ama laba ra-iisul wasaare waddanku waxaa la rabaa sida hadda hawsha ay ku socota ama loo bilaabay, dadkan hubay haystaan, hub la isku difaacaya ama maxay ahayd staff uu haystana ma aha, waa hub maxay ahayd ee aada moodid in lagu galaayo dagaal xoog badan, waa madaafiic, waa hubka noocyadiisa kala gedisan. Marka waxaa fiican dadka Soomaaliyeed totally inay taageeraan si ay dawladdu macnaha awoodeeda ay usoo baxday. Intaas keliya taan dhihi lahaa.
Aada iyo aad aa umahadsan tahay. Waan filaya fikirkaagii inuu yahay mid saliima. Daawadahaas kale ayaan rabaa inaan fursadda aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Hale.
Hello.
Salaamu calaykum walaal, codkaaga xoogaa koray u qaad.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo walaal, halkaad kasoo hadlaysa iyo fikirkaaga ku aadan barnaamijka.
Abay, waxaan kasoo hadlayaa Denmark.
Haye, soo dhawo walaalo.
Waan dhowahay. Waa barnaamijkan aad hadda aad wadaan ee hubka dhigista, ani waxa ila muuqdaa wax qalada.
Haye.
Sababtoo ah nabadda Soomaaliya aan ka sugayno Muqdisho ee soo ifaysay ayaa haddana qalalaas la gelinayaa. Ruuxa bini aadankaana waxaa fiican hadduu xildhibaan yahay,
Haye.
Xildhibaanku inuu lahaado la weydiiyo qofka biniaadanka maxaa dana hubka soo wareeji, markuu diidana la weeraro, laakiin saq dhexe habeenimo in la isweeraro waa dhibaato. Hadda qalalaasyo cusub iyo dagaalo cusub hadda la oogayo.
Waxay kula muuqataa in haddii oo habeenkii la isweeraro ama howsha socotaba wax qalad oo dhibaato kaleeto Soomaaliya horle inay u horseedaysa ayaad qabtaa miya?
Soomaaliya hadda dhibaato cusub ay hadda gelaysa iyo dhibaataan kasoo kabsanay hadda inala gelinayo ila muuqataa.
Waa mahadsan tahay walaashay.
Waa in lala xiriiro oo la yidhaha warqad loo diro oo la yidhahda hadda hubkaad haysato soo wareeji, sababtoo dawladaydaa gacan weyn, laakiin waa in marka horeba qofka la dhiirigeliyo, waxna loo sheego. Digniin la-aan maaha in dadka la weeraro saq dhexe iga hurdaaya.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Daawadahaas kale ee khadka telefoonka ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magacaaga inoo sheegay, fikirkaaga ku aadan qodobka aynu maanta ka doodayno.
Magacaygu waxa weeye Axmed Shira la yidhaahdaa, waxaan joogaa magaalada London.
Soo dhawow Axmed Shiro.
Waxaan rabaa inaan ninka odagaa waa salaamaya, adiga waa ku salaamaya. Arrinta meesha ka dhacdana waxa weeye arrintii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, iyadoo maxkamadihii Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho joogaan, ay si bareera inta uga leexdeen ay u weerareen beelihii Muqdisho jooga beel ka mid ah oo xasuuq iyo burburin uga geysteen ayay tanu la mid tahay. Ra-iisul wasaaraha ayaana ka dambeeya.
Walaalo raaliga ahaa, walaalo raaliga ahaa, horta ma ogina meel Cabdullaahi Yuusuf intuu weerar beel gaar ah uu ku qaaday uu ku burburiyey, war uma hayno. Waxaan jeclaan lahaa in hadalkaaga si wanaagsan nidaameysan inaad noogu dhigto adoo raalli ah.
Okay, taa horeba iska daa. Midda tan waxaan kuu sheegayaa, tan waxaa la weeraray Warlord lama weerarin, Al-Shabaab lama weerarin. Waxaa la weeraray xildhibaan dowladda ka mid a, waxaa la weeraray guddoomiyihii degmada Madiine oo si nabada ku wareejiyey xilka.
Guddoomiyihii hore.
Waxaa la weeraray xisbiga nabadda madaxdiisii.
Si wanaagsan.
Waxaasoo dhan marka la isku soo xooriyo, waxaa la rabaa in la abuuro xaalad abuur ah magaalada Muqdisho in mugdi lagu celiyo, waana weerar qaawan oo lagu beegsanayo beelaha degan magaalada Muqdisho. 21-ka Oktoobar waa kuu sheegayaa, meel ku qoro, ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa inuu ama Garoowe dego ama Kismaayo dego.
Walaal, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Xildhibaanadii beelihiisana uu kala baxay.
Waa ka xumahay sida uu u hadlay daawadahaasi. Ma ogaan karno waxa 21-ka dhacayo, qorshaha dowladda war uma hayno, meel ra-iisul wasaaraha keligiisa uu go-aan ku qaatayna war uma hayno. Go-aanku waa go-aan dowladeed, madaxweynaha wuu ogyahay, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, intaba waa go-aan ay wada ogyihiin. Waa ka xumahay, waxaana daawadayaasha ka cudur daaranaya aan ka codsan lahaa in hadalkooda ay isluubiyaan, beel gaar ahna aanan weerarka aanan lagu soo qaadanin. Haye Cabdirashiid.
Waxaan oran lahaa oo keliya walaalaha Soomaaliyada soo hadlay waa mahadsan yihiin. Sideedana qofka ra'yigiisa in lagu caburiyo maaha.
Si wanaagsan.
Soomaaliya waxyaabihii burburiyey waxaa ka mid ahaa dadka ra'yigooda oo la caburiyey. Dadka Soomaalida dad walaalaha wada dhashay weeyaan. Meelay beela ku noqdeenna dadka kala qaybinhaya ayaa beela beela sheegta. Marka dadka Soomaalida waa hal isir, waa wada dhasheen, waa walaalo. Taa waana ogsoonahay, innaguna waa ka warqabnaa. Haddaanan walaalo ahayn dalkaa kumaadan noolaaneen, isuba ekaaneen, af kuma wada hadalneen, diin qura ma lahaaneen. Waxyaabihiina la ciifiyey ee gadaal noo dhigay ayay ka mid yihiin dadka beelaha ku qaraabanaya ama magacyada beelaha sheeganaya. Anigu waxaan Cabdirashiid ahaan qabaa dadka walaalaha Soomaaliyeed inay walaalo yihiin oo hal mida yihiin, loona baahan yahay dhibaatada haysata inay ka baxaan. Waxaa soo hadhay arrintan hubka dhigista magaalada Muqdisho hadda ka bilaabatay.
Wanaagsan.
Horta waa wanaagsan tahay in hubka dhigistu in laga hadlo inay u baahan tahay barnaamij adag oo waxaa la yidhaha demobilization and disarmament.
Si wanaagsan.
Dalalka burburay oo Soomaaliya oo kamid ah lamid ah sida Liberia, Sierra Leone, Sarajevo oo Bosnia, Cambodia, wadamo badan oo dalka hadda noo soo gurmaday oo Uganda la yidhaahdo, waqtigii Idi Amin uu dhacay, sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale markay dhaceen, waddanku fowduu gala. Muddo dheer baa kooxo badan ku dagaalayeen, niman madaxweyneyaal sheegtay oo kumeel gaar ah soo maray. Aakhirkii magaalada Kampala waxay noqotay magaalo sida Muqdisho kale ah oo laisku leynayay. Aakhirkii dowladda tan madaxda uu ka yahay President Yoweri Museveni tallaabooyin bay qaadeen nabadgelyada ay ku xasilinayaan. Maantana Kampala waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabadgelyo badan Africa ama adduunkaba. Magaalada Muqdisho oo magaaladii xadaaradda u ahayd, Xuduntii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay kusoo hoyranayeen, nabadgelyada qofku uu saacad kasta socon jiray, waxa geliyey oo dhibaatadaa u horseeday waxay tahay hubkii faraha badnaa. Ulakacna ma ahayn, markii dowladdii dhacday ayaa hubkii la boobay, kooxaa loo boobay, power ama xukun baa lagu darabay. Bal iska daa gobollada dadka yimaadeen, dadkii magaalada Muqdisho deganaa ee ku haray ayaa isku laayay. Baaba aanu aragnay ee ka muuqda magaalada Muqdisho waxaa horseed u ahaa koox, waxaana sabab u ahaa arrintaa. Ma aha dadku inay isneceb yihiin oo wax kale u dagaalayaan. Hubka faraha badan ee Soomaaliya yaalay ilaa iyo 60kii, wixii Russia laga helay, wixii America laga helay, wixii Carab laga helay, hubkii intaa tira la eg baa Soomaaliya oo dhan yaalla. Marka barnaamij heshiisyadii lagu gaaray Mbagathi iyo Eldoret ayaa waxaa ka mid ahaa in qaabkii hubka lasaga dhigi lahaa Soomaaliya oo dalka loo xasilin lahaa.
Qaabkan qaabkan hadda qaab sax ah miyaad kula muuqataa?
dowladda tan
Hadda qaabka dowladda ay wax u wado oo ay dadka hubka ay kaga dhigayso qaab saxsan miyuu kula yahay?
Dowladdii maxay bay qayb saxsan iyo qaab khaldan rahaysaa? Dowladdii waxaa loogu soo galay halkii xarunta u ahayd ee caasimadda ahayd ee xaruntii Villa Soomaaliya iyo baarlamankii iyo shacabkii iyo hodheeladii.
Laakiin Cabdirashiid, aynu kala saarno. Aynu kala saarno.
Dadka Soomaalidu waxay aada ugu diirsadeen iftiinka ka bilaabmay magaalada Muqdisho.
Waanu ogsoonnahay.
Hubka xoogga leh ee magaalada ku xabaalan ee bomka camalka ah ee qarxi kara ee lasoo saaray telefishinada lasoo annagu dibaddaana joogna aanu aragnay iyo intaan la aragoo kale oo banaanka iyo xaafadaha ku xabaalan iyo dalka intiisa kaleba waxay u baahan tahay barnaamij aan dib loo dhiganayn.
Cabdirashiid, aan kala saarno.
Dowladduna marka tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay markii la doortayba, wuxuu ahaa nin shiciba, hogaamiye kooxeed ma ahayn. Dadka dowladda Soomaaliya xoog kuma qabsan, waa la doortay. Barnaamijkii uu ku baaqay ayaa waxaa sal u ahaa nabad, nabad, nabad.
Waanu garanay.
Nabadgelyadii uu ku baaqay ayaa 2 sannadood uu sugahayay. Waxay gaadhay haatan heer ah in nabadgelyadii la sugayay inay ka soo wanaagsanaato, cirka isku shareerto. Marka dowladdii marka in lagu weersado madaxdii dalka Soomaaliya ama dadkii u shaqaynaya la yidhaahdo dadkan maxay doonayaan, maxay raadinayaan? Marka hubkii in laska dhigo oo si nabadgelyaa loo wado, in lasaga aruuriyo, ciddii qarsanaysana tallaabo laga qaado, waa wax meesha ku jira oo loo baahan yahay in hub la-aantu in dadka dowladdu ay kalsooni siiso oo dowladda laftigeeda wax walba perfect ma aha oo lama oran karo dowladda laftigeeda wax walba waa saxsan yihiin, laakiin waxay dowladdu isku dayeysaa tallaabooyin aan hore loo arag Inay hore u qaado oo tijaaba.
inay qaado.
Iyagiina waxaa ka imaanaya sidaan oo kale isku dhac baa ka imaanaya.
Dad baa hadda ku dhintay, Cabdirashiid, dadna waa ku dhaawacmay.
Dad baa dagaal Dadna waa ku dhintay. Dowladda waa lagu hardamay. Xabadda waxaa la rabaa dadku inaanay ogaadaan dhiig dambe oo Soomaaliyeed oo daata ama Muqdisho ama dalka intiisa kale inay tahay waxaan loo baahnayn. Aakhirana markii la tago oo dadkan ayaanta xisaabta dowlad federaala iyo hogaamiye kooxeed baan ahaa iyo anaa Banaadir xukumay iyo anaa Puntland lagaba yaqaan, nin walba waxaa lala xisaabtamaya waxa uu geystay. Ya waxaa qof walba waxaa xisaabta Alle, Allana kor buu naga fiirsanaya. Dembiyadii nagu dhacay iyo wixii aan isku samaynay ayaa la rabaa in la iska cafiyo, forgiveness iyo wada noolaasho ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Forgiveness Sheekada way dheer tahay.
Marka si taa loo gaaro, Dowladda Soomaaliya dowladda Soomaaliya xilka loo dhiibtay ee 2da sano u dhiman tahay waa inay ku guulaysataa magaaladan Muqdisho inay xasiliso, kabacdina dalka howlo kalea u yaala ilaa 2016-ka oo doorashooyinkii leh oo maamul goboleedyadii leh, howlo xoog leh u yaala.
Iscafis Waa ku gartay.
Marka dowladdii meeshii xarunta u ahayd ee ay ka fidi lahayd haddii In la siiyo fursad la siiyo.
Waxaad leedahay dowladda fursadaa la siiyo. Waa ku gartay,
Ee dowladdii inaan loo dhigan isbaaro iyo wixii dhacay. Dadka magaalada Muqdisho iyo iftiinka ka muuqda iyo dhismayaasha iyo wanaagga ka muuqda iyo sida loogu imaanayo iyo habeenadii sida loo caweynayo, ma mugdi in la geliyaa la rabaa oo sidii hore lagu celiyo?
Ma is leedahay kaa markaan soo qaadano iftiinkaad ka hadlayso, waxaad ka dhawaajisay in dowladdu ay ammaan daro darteeda waxaan u samaysay si ammaanka wadanka loo xasiliyo oo xal loo helo. Ka waran hadduu uu dagaalay sida hadda ay labadii habeen ugu dambeeyayba dhacdo oo kale, iskahorimaadyo oo dhacdo, ka waran wadankii haddii hadda iyo kow iyo qalaaso iyo dagaal dambe inuu galo, si dad badanaba hadda ay aaminsan yihiin?
Waxaan filayaa dadka Soomaalidu dagaal waa ka daalan. Dagaalna dowladdu dagaal doon ma aha. Dagaal waxay kula jidhaa dadka caddaystay oo dowladda dagaal kula jirta.
Dadka magaalada Muqdisho jooga dowladda dagaal kulama jiraan. Waxaa la rabaa hogaamiye kooxeedyada iyo baayac mushtariga iyo dadka kale oo qabaa'ilka madaxda u ah dowladdooda inay la shaqeeyaan oo la tashadaan.
Waa gartay.
Arrintan dhacday waxay u tahay miftaax sidii si nabadgelyaha hubka lasaga dhigi lahaa, oo aan wixii nagu dhacay hadda waxaan waa wax nagu cusub. Tallaabada tan waa tallaabo cusub, kow iyo labay ahayd in laga wada fakaro iyadoo la isku duuban yahay, waayo dowladdu waxay dowlad ku tahay waa shacabka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dowladda markay fadhido oo xarunteedii tahay, shacabka magaalada Muqdisho haddaysan gacan siin, dowladduna waa dalbata, ciidamada ammaanka dalbaday, madaxda qaranka hadda, shacabku waa inay soo ribood garay hubkan iyo hubabka kale oo soo socda oo hadda dowladdu tiigsanaysa ee xabaalan. Waxaa laga rabaa shacabku inay yidhaahdaan hubkan dhibaatuu noo yahay, noo xabaalan ama noo yaalla guryaha ama gobollada jira. Waa in dadku meelay joogaan gees ka gees Jamhuuriyadda Soomaaliya hubka layska dhigaa sidii dalalka hore u maray oo dhan ay hubka iskaga dhigeen.
Waa gartay, laakiin Cabdirashiid, meesha wax yaalla waxay tahay meesha wax yaalla waxay tahay dadkan hubka haysta waxay leeyihiin annaga nafsadeena ayaanu ku badbaadinaynaa, waayo dadkan waa dad hogaamiye kooxeed soo ahaa, mar mise xildhibaan soo noqday, mar mir wasiir soo noqday, mar guddoomiye, anyway waxay ahaata mar un dowladda wax ka soo qabtay. Qof kastoo Soomaaliya wax ka soo qabtay maanta qof kale ayaa u bartilmaamaysan, shabaabkii ayay ka cararayaan, ku fikirkiisa fikir kaleta ka duwan qaba ayuu ka cararayaa inuu dilo. Marka dowladdii haddii hubkii ay wada dhigto qofkii uu isku difaaci lahaa, dowladdii xildhibaanadeedii iyo wasiiradeedii waddooyinka lagu dilayay, dadkan qorigeesa hadday ka dhigto, ma iyadaa damaana qaadi kartaa in qofkaasi ammaankiisa la dhowro?
Waxa weeyaan in dowladdu meesha hadday dowlad ka tahay, iyagaa loo baahan yahay kow inay ammaanka ilaaliso.
Ha. Ha.
Waxaa loo baahan yahay dowladdu si ammaanka u ilaaliso.
Mhm.
Dowladda laga hadlaya waa dadka, dadka laftigoodii baa la rabaa inay dowladdii la shaqeeyaan oo ay ka mid noqdaan oo gacan siiyaan oo marka iyagu ammaankooda ilaaliyaan.
Mhm.
Waddamada hore u maray ee dowladuhu ka dhisan yihiin ciidan meel walba ma joogo, waxaa jooga dad is organize gareeyey oo xataa leh boliis aan ahayn dhar hub wadan oo la shaqeynaya boliiskii dalka.
Mhm. Waa gartay. Mhm.
Xaafad xaafad baa magaalada Muqdisho deegaan deegaameyn ayaa ka bilaabmay oo xaafad walba la tiriyey dadkii joogay oo ay wada shaqaynayaan.
Waa dhar cadkee.
Marka gaar ahaan magaalada Muqdisho, meelihii ugu dhibta badnaa ee Soomaaliya dhibaatadu soo martay, iyada iyo shacabkeeda iyo shacabkii faraha badnaa ee ka qaxay oo xeryaha qaxootiga ku jira oo dalalka adduunka oo dhan ku kala daatay, waxay ku noqon karaan oo caasimadii ay dib ugu soo noqon karaan iyadoo nabadgelya ka dhacdo. Waana arrin uu ballan qaaday, bannaankana uu ka sheegay meelo fara badan guddoomiyihii hore Mudana Tirsan iyo guddoomiyaha hadda jooga Mungaab, kolkii dhowaan uu yimid waddamada tan Yurub, gaar ahaan Sweden, wuxuu caddeeyey dadkii dibadaha joogay magaaladii Muqdisho inay ku soo dhaweynayaan oo ay ku soo noqonayaan.
Mhm. Sweden.
Dadkii hadday ogaadaan meeshii hubna inuu yaalo, laysna laynayo, dadkii madaxda ahaa la ugaarsanayo, fanaaniintii, journalistayaashii, kulle dhibaato loo geysanayo, dee waxa weeyaan marka dhibaatadaas waxay noqonaysaa mid dhibaato weyn shacabka Soomaaliyeed u geysataa.
Mhm. Waxaan ku weydiin lahaa su-aashan: dowladda inta ay hubka ka dhigi lahayd ama ay la dagaalami lahayd hogaamiye kooxoodii iyo kooxa iyaga la soo shaqeeyey, soo kama habboona inta marka ugu horeysa in ay shabaabka ay la dagaalanto ama koox kasta iyaga ka soo horjeeda, si markaas marka ay meesha uga baxdo cid kasta iyaga ka soo horjeeda, kadibna markaas hubka dhigis ay ka sameyso cid kasta oo markaas hub sharci daraa haysato? Soo sidaa kama fiicnaan lahayd inta kuwan laga bilaabi lahaa?
Dagaalka Shabaab waa socdaa, wax joogsaday ma aha.
Ha. Mhm. Laakiin weli way jiraan, soo maaha?
Dadka Soomaaliyeedna wiilasheenii ayaa Shabaab ah, dadkii bay ku dhex jiraan.
Mhm.
Magaalada Muqdisho Shabaab baa dhibaato ka wada, dadkii bay ku dhex jiraan.
Mhm.
Dadkii Soomaaliyeed haddii qofkii shabaabka ahaa iyo qofkii kaloo hubaysnaa si loo kala garta lama yaqaan.
Mhm.
Marka waa mashaakil weyn oo magaalada Muqdisho ka jira, loona baahan yahay in xal loo helo. Xalkaasna wuxuu ku imaan karaa haddaan shacabka Soomaaliyeed ay dowladda iyagu gacan siin, dowladdiina kalsooni iyadu ay isku qabin, dee waxay noqonaysaa ijiid aan ku jiido, waxaas waa iska sii soconayaan.
Mhm. Mhm.
Waxaan anigu aaminsanahay in qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku noqon karaa inay tahay miftaaxa ugu weyn nabadgelyo waadha oo ka dhacda waddanka Soomaaliya, hubkana la iska aruuriyo oo aan Muqdisho oo keliya ahayn, waddankoo dhan laga bilaabo simultaneously.
Mhm.
Waxaan ogsoonnahay Jamhuuriyadda Somaliland oo kale, kolkii ay 91-kii dowladda dhiseen, tallaabooyinkii ugu horreeyay ay qaadeen waxaa ka mid ahaa hubka dhigis lagu sameeyey dadkii hubaysnaa.
Mhm.
Maantana waa ogsoon tahay Hargeysa iyo magaalooyinka kale nabadgelya lagu wadaa. Sidaas si la mid ah Inkastoo aysan gaarsiisanayn sidii ay Somaliland gaadhay, Puntland 90-adii horraanteedii iyo markii la asaasayba waxay bilaabeen in hubkii weynaa, hubabkii waaweyn oo dhan maamulka lagu wareejiyo. Marka waxaa loo baahan yahay hubka faraha badan ee gacanta ku jira shacabka Soomaaliyeed ee qarankii Soomaaliya lahaa, xereeyo dhan baa waxaa qabsaday hogaamiye kooxeedyo ama qabaa'il baa qabsaday. Hubka intaa tira leh wuxuu khatar u yahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Marka hubka waxaa loo baahan yahay in loo helo jawaab degdeg ah oo lagu qaado iyadoo la kaashanaya Alle subxaana wa tacaala iyo dadka kale oo beesha caalamka ka socota oo noo soo gurmaday, iyadoo markaa la isticmaalayo tallaabooyin isku xixiga oo markaa dadka hubka looga aruurinayo, laakiinse la dhegeyso kolba dareenka shacabka laftigiisa. Dowladdu waxay ku khasban tahay shacabka dareenkiisa inay dhegeysato, oo markaa shacabkii haddaba shacabku taageero weyn iyo la shaqayn bay wadaan. Waana tallaabooyinka lagu helay ama lagu ogaaday hubka faraha badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho iyo goobo kale oo dowladdu ka warqabto oo hadda u socoto oo Muqdisho iyo banaankeeda iyo gobolladaba. Marka
Hadda dowladdu waxay u gashay dhowr qof, intaa in ka badan ayaa jira hubkii haysto. So ma is leedahay way fududaynaysaa in hubkii uu haddana gacmaha kasii baxo oo hadba sida aad sheegto kaleeto la kala qarsado? Hadda weli way sii fududaynaysaa, soo maaha?
Waa shaki kuma jiro markii dadka hubka haysta ay ogaadeen hubkii in la qarinhayo ama la qaadahayo, inay hubka qarsan doonaan. Waxaase ogaataa oo walaashay Maryan aan jeclahay inaan kuu sheego in hubka aruurintiisa laftiisa waxa gacan ka geysanaya aanay ahayn dowladda. Waxa gacan ka geysanaya oo la rabo inay qayb xoog ka qaataan waa shacabka Soomaaliyeed, oo la rabo inay iyaga ayay dan ugu jirtaa hubkan inuu dhammaadee ay hubka iska dhigaan, iska aruuriyaan, markaasna la helo hanaan Soomaaliya ay ku nasato oo ay ku istareexaan shacabka Soomaaliyeed iyagoon hub gacanta ku hayn. Tallaabadaasuna waxay tahay tallaabo dowladda Soomaaliya ay barnaamijyo badan hadda u dejisay, ha yeeshee loo baahan yahay in la kaashado shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan ogsoonahay oo kaleeto arrintan hubka dhigista wax Soomaaliya oo keliya sidaan hore u sheegay ku cusub maaha. Dalalkii burburo oo kale sidaasa sida lamid ah ayaa looga dhiga hubka. Laba siyaabood baa looga dhigaa dadka. Waa la weydiistaa oo dadku inay hubka iyagu si tartiiba ku keenaan ya. Waxaa kaloo la sameeyaa oo dhacda in dadkii diida ama dadka aan diyaarba u haynba hubka inay dhiibaan in tallaabo laga qaado oo markaa loogu tago goobaha hubka ay ku qarsanayaan. Marka waxaan filayaa walaalkeen oo isaguna nin waayo arag u ahaa soona maray arrimo fara badan inuu isaguna qeybtiisa ka geysan doono arrinta hubka dhigista ayaa
Waan usoo laaban doonaa Cabdiraxmaan oo barnaamijka qeybtan dhexe inoogu soo biiray ayaan jeclaan doonaa in goordhow aan isna siiyo. Laakiin inta ka horeyso waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aashan. Marka aan usoo qaadano hadda guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Daaci ninka la leeyahay, oo kamid ahaa kooxda loo galay hubka dhigista lagu sameeyey, waxaynu wada ogsoonahay in degmada Wadajir ay kamid tahay goobaha ururka Al-Shabaab geli waayeen. Ugu soo laabanaya su-aashaas. Waxaan jeclaan lahaa horta ugu horeyn inaan Cabdiraxmaan kusoo dhaweeyo. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka. Hortaa baan bilownay, waxaan sidaad ogsoon tahay aan kaga hadlaynaa hubka dhigista lagu sameeyey qaar kamid ah hogaamiye kooxoodyadii, gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir, xildhibaanina Qanyare Afrax. Dad badan ayaa inta loo galay hubka dhigis ka sameysay dowladda ciidamadeedii ammaanka. Adigu sidee kula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan mahad celinayaa telefishinka Royal TV halkan nagu casuumay maanta. Waxaan ka cudur daaranayaa soo daahid aan soo daahay, inkastoo aan horey u sheegay inaan soo daahayo. Waxaan ku faraxsanahay oo kale walaalkay Seed Master Heed in maaragta wada sheekeysano, arrimahan ka hadalna adan ugu faraxsanahay. Arrintan ayada ah waxaan rabaa sideedaba warlord laga dhigo hub waa wax wanaagsan, muxuma waayo warlord dhibaatadiisa iska badan, dhibaatooyinkana qeyb weyn oo ka ahaa oo aan lasoo koobi karin dagaaladii sokay oo 23-ka sano soo dhaafnay. Hase yeeshee waxaan dhaliilayaa qaabka ay wax ku socdaan haddeer aan dhaliilayaa. Sababtu waxay tahay Dadka hubka laga dhigayo oo ama la weeraray waxaa kamid ah dad xildhibaan ah oo xasaanad leh oo immunity laha ku jiro, oo loo ficneed in loo maro constitutionka iyo sharciga in loo maro ay ahayd. Tan kale, dowladda waxaan dhihi lahaa qaabkan qaab ka duwanaa jiro oo aan isleeyahay waa shaqaynayaa. Marka hore inay maaragtay telefishinada iyo idaacadaha iyo dhinaca sharciyada ay ula kaashadaan oo ay ummadda hubka haysato ay u sheegaan oo yidhaahdaan hubka noocaas iyo noocaas ah lama haysan karo, waxaa haysan kara oo keliya dowladda keliya haysan karto, sida basuukaha, dabamiinshaarka, hoobiyaha iyo hubka waaweyn oo culus oo la yidhaahdo waa khatar. Hubkaasoo kale marka wixii haysto oo aan dowladda ahayn waa sharci darro, ha soo celiyaan. Ogeysiis in laga sheego idaacado, ummadda loo sheego, ayagoo markaa og oo ummadda ku faraxsan in arrintaas laga qaado, ku faraxsan marka in la howlgalo oo qaab noocaasa. Laakiin nin gurigiisa jiifo oo hubka markii hore la siiyey oo ay dowladda siisay oo AMISOM siisay oo raalli laga ahaa, in haddana soo jiifo la weeraro, colaad beeleed ayaa meesha ka imaan karto, dhib nacayb dowladda ka imaan karto, waxaan loo baahnayn ka imaan karo. Arrintaas xagga dhinaca oo muxuu ahay qaabkaas waxaan u arkaa maaragtay qaab qaldan. Muxuu ahay tan kale, haddii laga dhigo qaar ka mid ah muxuu ahay nimankan warlordska ama hubaysan, qaar kaloo badanaa jiro oo gobollo kala jooga jiro, ayaga laftooda ciddii ka dhigi lahayd waxaa la dhahaa waa su-aal taagan. Wax badan ayaa markaa aan isleeyahay haddii dhinaca saxda loo maro way hagaagi lahaayeen.
Cabdiraxmaan, is leedahay haddiiba hubka dhigis la sameynayo waxaa fiicnaan lahayd hal mar in hubka dhigistu wadankoo dhan hal mar inay ka bilaabato, laakiin hadda haddii la bilaabo in hal qof looga dhigo waxay suurtagelaysaa in hubkii uu faafo, dagaal iyo foodana wadankii uu galo.
Qaabkaas wuxuu shaqeyn karaa oo keliya ah marka ay jirto dowlad centraal ah oo ciidan ka dhexeeya Raas Kamboni, Raas Caseer inta joogta, ciidan Soomaaliyeed uu ka dhexeeyo oo aan maamul goboleed iyo aan hoos imaaneynin iyo warlord aan hoos imaaneynin, ama ay heshiis yihiin, heshiis ay yihiin dowladda iyo raggaas xukuma maamul goboleeda xukuma. Haddii ay heshiis ku yihiin arrimahaas hubka dhigista ah, way imaan kartaa arrintaas. Laakiin hadda heshiisba ma ahaba, qaar baa xiriirka u gooyey, qaar ma aqoonsano, qaar weeraray ku yihiin. Midda labaad, waxaan la yaabaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa cadowgaada cadowgiis waa saaxiibkaa. Ani ayaamahan dambe waxaan umalayn jiray dowladda cadowgeeda koowaad inuu yahay muxuu al-Shabaab. Nimankan warlordska ana ay dowladda raacsiin, marka inay saas ku saaxiibeen aan u haystay. Marka haddii ayba ka bilaabeenbo raggii ayaga kula dagaalaya al-Shabaab, waxaad moodaa garab kaloo garabkooda kasii baxaya inay tahay oo xoogaa dhib kale meesha ka imaan karo. Laakiin arrintaa aad sheegtay gobolada dhan ma aragt ma kirgeli kartaa? Ani waxaan qabaa haddii ay ceelaley heshiis ayaa ay xololey biyo cabi karaan. Haddiiba heshiis ahayn maamuladii Soomaaliyeed ee jiray meel kasta ka jiray iyo dowladdu ay heshiis ahayn, hal mar ma laga qaadi karo? Waayo qaaraab dowladda mucaaradka waa kasoo horjeedaba ooba rabaan in ku farxsan, waxaan ku farxsan, dhibkeeda ku farxsan. Marka ma aqaan si u shaqeynaysa.
Set, waad maqlaysaa saaxiibkay.
Cabdiraxmaan waa nin waayo arag ah oo runtii aad iyo aad ugu mahadsan qaabka uu dhigay hadalkiisa. Runtii waa arrin jidha oo cid inkari kartaa jirin. Arrinta anigu aan xoog saaraya waxay tahay sida Cabdiraxmaan sheegay, maadaama dalkii dowlad dhexe oo wada xukunta aanu jirin, haddii cid walba ay iska xilsaadho goobta ay xukunto, ya sidaan horeba kuu sheegay, Somaliland marbay hub bay iska dhigeen, Puntland hub baa la aruuriyey, maamulka lagu wareejiyey. Goobaha kale waxaa jirta bal masalan baa Ahlu Sunna dhulkay ka taliso, iyagaa cidaan iyaga ahayn hubka ma hayaan. Laakiin magaalada Muqdisho waa caasimadda u ah dalka Soomaaliya, sida uu sheegay walaalkeen Cabdiraxmaan, oo dowladdu kula jirdhay dagaal nimanka nabadiidka ee Al-Shabaab, hogaamiye kooxeedyadii iyo baayac mushtarigii iyo dad badanna hub haysta oo dowladdana aan qowda maqashay waxna u qaban ah, laakiin aan kasoo horjeedin, shabaabna la jirin baa jira. Marka magaaladii Muqdisho waa calaa aqal haddii dowladdu ku guuleysato iyagoo dadku wada jiro barnaamij in loo sameeyo, waayo halkan way ka duwan tahay gobollada, waa calaamadii xaruntii dalka Soomaaliya, halkii u ahayd ummadda Soomaaliyeed xutunta. Waxaan ogsoonnahay taariikhiyan inay ahayd hooyga Soomaali midaynayay ee nabadda ahaa ee ilbaxnimadu taallay. Marka in lagu soo celiyo sidii kale, sidii hore, waajibaad waaweyn ayaa dowladda saaran laftigeeda oo baarlaman leh oo leh golo wasiire oo ilaa madaxweyne leh. Waxaa loo baahan yahay barnaamijka in dadka aqoon-yahanka leh, ururada bulshada, haweenka, odayaasha dhaqanka in la kaashado, la yiraahdo bal sidaanu halkan u hoosti karayno shirar. Waa ogsoon shirkii dowladda lagu dhisay waa la ilaalinaya meeshii School Bulusiya, Markii dambena baarlamaanka oo dhan AMISOM xarunteedii airportka ayaa lagu dhaariyey, meelihii lagu shiri lahaa ma jirto. Marka weli magaalada Muqdisho waxaa weeyaan dhuxul damba sugan. Hubkii faraha badnaa ee dowladdii militariga ahayd ay ka tagtay iyo intii kooxaha hogaamiye kooxyadu keensadeen, wixii Maraykan iyo Ruush keeneen, hubkaas Soomaaliya u yaallaa. Wixii dadka lagu gumaaday maahe, ama gobollada ha ahaadeen ama Muqdisho ha ahaadeen, hubkii gacanta ku jiraa. Hubkaa haddaanan u helin mechanism ama barnaamij hubkaas Soomaaliya disarmament ama demilitarization lagu sameeyo, qaab kastaba ahaadee, waxaa ka horeeya wax walba waxa weeyaan heshiis loo dhan yahay oo ah hubkaan ma u baahannahay, dowlad ma u baahannahay, dowladnimada laftigeeda, dowladdii jirtaa lagu kacay hub loo aruursado. Dowladnimada marka haddaysan ahayn dowladnimadii laftigeedii dowlad dadkii ku kalsoon yahay, mararka qaarkood dadku hubka bixin mahayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la
Soo dowladda ma lagu kalsoonaan karaa hadda?
Dowladdan dowlad dadku Soomaaliyeed keensaday weeye oo ku yimid suuf iyo xanjo isugu yimid oo 4.5 iyo waxyaaba jilicsan. Wuxuu ka mid ahaa dowladdii u horreysay ee Soomaaliya, heshiisyadii buu ka mid ahaa ninka walaalkan Cabdiraxmaan isku dayey doonahayay, laakiinse carqaladda hadda taagan ayay dadkii meelaha waqtigaa joogay ka baqeen inay timaado.
Ha, Cabdiraxmaan.
Marka action mararka qaarkood ama tallaabo ha la qaado, dad badan ba waxay uga joogeen haddaad tallaabada qaadaan. Waxaan kuu sheegay hadda 2007-dii anigu waxaan ka warqabay markii kabinetkii Cali Geedi uu dalbaday in hubka laga dhigo.
Aligeedi.
Madaxweynihii meesha joogay markaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi arrintan dhibaata ka abuurmi kartee hubka inaga daaya, yaan la qaadin.
Ilaa.
Kabinetka iyadoo
Ma is leedahay hadda dhibaatadii Cabdullaahi Yuusuf shalay ka hadlayay maanta ayay bilaabanaysaa, ma is leedahay?
maaha, because markaa dowladdaas weliba dowlad taag daran bay ahayd, adduunkuna aqoonsi badan ma siin.
Dowladdan hadda Xasan Sheekh ma iyada awood leh hadda, awood miyay leedahay?
Laakiin dowladdan waxay hays dowladdan awooddeeda ay haysato waxaa weeyaan ciidamo adduunkaa jooga, fuli adduunku waa aqoonsan yahay. Innagaa hawshani ka soo bixi lahaa maahe, dowladnimadii caalamka waa buuxinay wixii laga rabay. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin, waxaa loo baahan yahay dowladda in la ballaariyo, dadkao dhan ay ka wada qayb galaan oo dhammaanba deegaanada iyo gobolladu.
Waa masantahay Seed, waa ku soo laabanaya, waa ku soo laabanaya.
Marka waxaa marka dowladdu meesha ay ku fadhida waxa weeyaan rabitaanka dadka. Dowladdii aan doonaynay ee loo codayn lahaana waa midda aan 2 sano la sugahayo. Marka waxaa la rabaa labadaas sano ka hor in howlal lixaad leh oo nabadgelyada leh, codbixin lama qaadi karo haddii hubka iyo meel walba dagaal ka socdo ama dastuur lama ansixin karo.
Okay, waa ku soo laabanaya Seed, waa ku soo laabanaya. Su-aal baan rabaa in Cabdiraxmaan weydiiyo.
Marka waxaan oran lahaa.
Cabdiraxmaan, ma is leedahay howlahan hadda ay bilaabatay dowladdu ay sameynayso waa mowduuc mise weji dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga diyaarsanayso Qaramada Midoobay, ay doonayso berito inay ku shaqo tagto, ma is leedahay?
Arrimaha ka jira Soomaaliya guud ahaan waa iska proxy waaye. Dowladda shisheeye ku jiro, beesha caalamka ku jirto, Soomaaliya ku jirto. Laakiin markaan soo noqdo dowladdan dowlad awood badan ma aha. Awooddeeda ay ku faanto waa AMISOM, waa hadda ilaa haddeer iyo ciidamadan dariska ah oo weli AMISOM ka mid ah. Waad la socotaa Axmed Daaci markii la weeraray, ciidanka markii la soo riixay waxa u hili waxay ahaayeen AMISOM ay ahaayeen.
AMISOM.
Marmar waxaan isweydiiyaa hubkan laga qaadayo, warlordska laga qaadayo, xaguu tegi doonaa? Yani ilaan hubkii la haya ayaa lagu xamanayaa taliyayaasha iyo mas'uuliyiinta sare ee nabad sugidda iyo ciidanka ayaa ayaga iibsanayaanba. Kii markaa gacanta ay ku hayan haddii iibsi soo galay, meesha soo galay, war soo galay, kan la qaaday xaguu ku dambeynaya? Waa su'aal meesha taagan. Tan kale, dowladdan ma aha dowlad maaragtay la tashato dadka cabqariyiinta ah ama ehelku ah ama wadaniyiinta ah la tashato ma ahan. Waa dad group ah oo maaragtay yaa sayidi iyo muxuu ahay macali iyo luqooyinka saas ah wax ku fahmo oo aan dad kale wax ka dhegeysanin.
Maxaa ka wadaa? Ma fahmin, maxaa ka wadaa?
Waa group koox ah, waa koox af carabi heer sare ah oo darajo ah oo macaali iyo sayidi iyo waa kelimadaha ay Carabta isticmaalaan dadka markii ay kor u qaadayaan.
Hay. Hay.
Marka haddaadan luqadaas ku hadlaynin, si kastoo aad wadani u tahay ama aad u tahay aqoon-yahan u tahay, yani contribution kuma lihid dalkaas kuma lihid.
Tixgelin ma helaysid.
Marka dad saas u samaysan iyo waxa ay samaynayaan, aniga skeptical aan ka ahayn wax badan ka soo baxayaan.
Okay, su'aasha kaleeta ani aan ku weydiinaya waxay tahay, xildhibaano badan ayaa la dilay sidaad ogsoon tahay, saraakiil badan oo dowladda Soomaaliya ku jirta ayaa la dilay. Haddii hubkii dadkii haysta dhammaantood intii yaraad xitaa ay isku daafacayeen haddii laga dhigo, waxa sii badanaysa dilka dadka mas'uuliyiinta ee dowladda ku jira ayaa sii kordhaysa, mis leedahay?
Ma ahan Basuukyaal iyo taangi, maxaa la dhahay, iyo hub waaweyn oo kuwa Axmed Daaci haysto, aniga ma u qaadan karana difaac nafsi uma qaadan karo. Waa wax ka weyn, waa ciidan dowladeed qofka jibiyey oo AMISOM usoo helisay. Hubkaas hub nafsi difaac ma ah, waa ka weyn yahay hubkaas, waa hub aad u badan oo culus oo hub dowlad loogu talagalay, gacanteeda loogu talagalay waayo. Dhinacaas ma aha, laakiin dowladda mas'uulaha ka saaran inay ilaaliso mas'uuliyiinteeda, baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxweynaha, prime ministerka, yani executive-ka, saddexda qolobo, muxuu ahaa, executive-ka iyo baarlamaanka iyo shareecada ugu sarreeya iyo dadka dowladda shaqeynaya inay ammaankood ilaaliso waa waajib saaran. Laakiin xildhibaan basoolad haysta laga qaato ma qabaan.
Cabdiraxmaan, aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo arrinta Axmed Daaci. Markaan u imaano, dad badan ayaa qaba in magaalada ee degmada Wadajir ee Axmed Daaci uu joogay ay ka mid tahay goobaha Al-Shabaabka ay geli waayeen, difaac weyn haystay. Waxaanu ogsoonahay eerboorka ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde iyo Madiine, inay isku dhegan yihiin degmada Wadajir. Waxaa suura haddii laga dhigo Axmed Daaci hubka uu haystay, waxaa fudaan karta dagaal kasta iyo weerar kasta in lagu qaado eerboorka, ma is leedahay?
Axmed Daaci wuxuu ka mid ahaa walooladii Soomaaliya saan hore u sheegay, wuuna la dagaalay Shabaab ilaa ay ka dhaawacaan, yes. Laakiin Axmed Daaci ciidankiis ma ciidan Soomaaliyeed ah? Maya, waa ciidan beeleed waay.
Waan garan.
Marka ciidan beel ah in caasimadii Soomaaliya oo la yidhahdo ciidanka beeshaas ka taliya, yani xaafadaas, ani ceebaan u arkaa, uma arko wax weyn uma arko oo sharaf uma arko. Waa inuu ahaadaa ciidanka xaafadda ama magaalada ilaalinaya, muxuu ahay, waa inuu ahaadaa ciidan Soomaaliyeed. Laakiin Axmed Daaci ciidanku haysto awoodda badan waa ciidan beeleed waay. Ciidan beeleed iyo dowladda meel wada galayaan, saasaan qabaa aniga.
Waa mahadsan tahay hayseed.
Waxaan anu ku dari lahaa keliya waayo aragnimada uu leeyahay walaalkeen, isagu weliba Muqdisho dhowr jeer tegay kana shaqeeyey. Waa wax u baahan qof walba taladiisa in la yeelo, la dhegeysto. Ummadda Soomaaliyeeduna waxay wax ku noqon kartaa waxa weeyaan inaanu daacad ka ahaano arrimaha aanu qaadayno iyo tallaabooyinka dowladnimo aanu ku soo ceshanayno.
Seed, waqtiga Waqtiga ayaa waxaan su'aal ugu dambeysay inaan ku weydiiyo, su'aal aada muhiim u ah oo in badan dad badan ay isweydiinayeen, ugu dambeysay inaan ku weydiiyo: ciidamada ammaanka ee nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya waxaa la sheegaa in ay yihiin ciidamo indhaha duubta.
Marka qaranka Soomaaliyeed
Nidaamkaas iyo calaamadooyinkana waxaa lagu yaqaanaa ururka Al-Shabaab. Ma noo sheegi kartaa haddaa wax ka ogta sababta indhaha ay u duubtaan? Marta ma jirto qof ilaa hadda wejigooda aragtay. Maxaa sabab waay wejiga u duubanayaan? Waa ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan.
Arrintaas waxay la tahay ciidanka Soomaaliya anagu waa aragnaa wax indha duubta. Waxaa jirta ciidan gaar ah oo indhaha duubta, laakiin ciidanka Soomaaliya sidii lagu yaqaanay ciidamo Soomaaliyeed weeye. Sababta keeni kartaan anigu waa garan karahayaanoo waxaa weeyaan qofka ciidanka ahaa kolka uu ciidanka yahay oo mission ku jiro waajibaad buu fulinayaa, laakiin markuu caadi yahay dadkiisu ka mid yahay. Marka waxay ila tahay in uu raad gadanahayo oo ay dhici karto qofkii isagu laftigiisu inuu ilaashanayo, waayo waxaa suuragala u dhowdahay nimankii nabaddiidka ahaa dadkay ku dhex jiraan.
Inuu baqaya.
Dad cirka ka yimid maaha, waa dad Soomaaliyeed oo wiilasheenii wey.
Waxaa lagu xantaa oo kaleeto in ciidamo kasoo goostay ururka Al-Shabaab xitaa in ay kamid yihiin ciidamada nabad ilaalinta ayaa lagu xantaa. Maxaa ka jira arrimahaasi? Sidaas daraateed ay indhaha ay u duubtaan?
Warka anigu ma hayo detailskaas aad hadda sheegtay. Wax kastoo waa dhici karaan, ma aqaan Cabdiraxmaan uu iga warramaya.
Haye. Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, duulista isku weerarka habeenkii saqda dhexe ee qaadaan ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, indhaha ay duubtaan, intaba waxaa lagu xantaa ama la sheegaa inuu yahay nidaamkii Al-Shabaab. Adiga maxaad ka oran lahayd?
Intaan ka warqabo, wax afduuban oo ciidan ah waxaan ka arkay Shabaab iyo Alpha Group qolo la yiraahdo.
Kuwa Alpha Groupka.
Alpha Groupka ah. Alpha Groupkana waa rag lagu soo tababaray dibadda, gaar ahaan Maraykan filaya, khibrad badan u leh xagga dagaalka, muxuu ahay, argagixisada iyo waxsaas khibrad u leh. Marka si aan loo baran, waa ciidan gaar ah oo lagu yaqaano Maraykanka laftiisa ama Ingiriiskan aan joogno, markii aan waddankan aan joogno, markay weerar qaadayaan ama xaafad weerarayaan, aragtay wejigay duubtaan. Marka weji duubashada mucjise ma ahan. Groupkaas keliyahan ku aqaana, group kaloo ciidan Soomaaliyeed oo garab oo wejiga duubta ma arag. Alpha Groupna ma arag, arrin looga talagalay waaye arrintaas ayada ah. Marka
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdiraxmaan. Inkastoo aan jeclaan lahaa barnaamijka furitaankiisa inaa nala joogto, haddana aad iyo aadan ayaan kaaga mahad celinaya qaybihii dambe aad nagu soo biirtay iyo fikirkaagii saliimka. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ambassador Cabdirashiid Aadan Seyd oo ah safiirka wareega ee Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan oo kamid ahaan jira xildhibaanadii hore ee Soomaaliya ayaa marti iigu ahaa. Anigoo Maryan Seylaca ayaana barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada waxaa iga saacidayay Maxamed Jibi iyo weliba Naasir Yare. Tan iyo barnaamijkan barnaamij lamid ah mar kale inta habada ay ku kulmi doonana, intii kasoo qayb gashay qadka telefoonka usoo galay ee nala hadashay iyo intii ay soo leeli weysaba waan uga mahad celinayaa. Barnaamijka barnaamijka lamid ah mar kale inta aynu hawada ku kulmi doonana, dhammaanteenu isku dubanna waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.